Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qaabilay xafiiskiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen gabagabada howshii doorashada dalka ee guusha ku soo dhammaatay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ra'iisul wasaaraha ugu mahadceliyey sidii uu hogaamiyey howshii doorashada dalka iyo dhabar adeegii uu muujiyey si uu uga miro dhaliyo doorashada dalka oo ku soo dhammaatay si nabada. Dhowaan ayaa la filayaa madaxweynaha Jubbaland in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, hase yeeshee wararka aan helayno ayaa sheegaya in Muqdisho uu ku sugnaan doono ilaa inta laga calamo saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Bile Mire Maxamed oo Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.